Cusurinimo ayaa meeshaas ka gaarsiisay, sababtoo ah qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya soo dhowaynayo inay dhahaan saas ay uga caroodaan.
Dabcan way iska caddahayba. Markii horeba, awalba markii hore waxay lahaayeen Soomaaliya waa ka go'aynaa, keera aadaynaa, waa nala dulmiyey. Wixii iyagu ay ku dacwoonayeen bayna sameeyeen, oo Laascaanood waxay ku sameeyeen waa wixii ay lahaayeen waxaa nagu sameeyey ciidanka ay u yaqaaneen faqashta, oo ah ciidanka federaalka Soomaaliya.
Isaaq nimanka sheeg, war raalli ahaada, carada iska dhaafa. Soomaali weligeeda islaa jirtay, saan uma caroo jirine. Carada intay iska dhaaftaan, Soomaali midnimadeeda ka qayb qaata. Aanu wax wada cunno, aanu wada noolaanno, dalkaanu iska leynahay, hawadaanu iska leynahay, ilaa kayna kala gooya wax danu looguma jirto.
Dhibaato badan aa ku dhacay SSC. Waxa waaye way dulqaateen bini aadamkan, waxa waaye sabray muujiyeen, sabar aad iyo aad u badan ay muujiyeen SSC. Waxa waaye Somaliland waxa waaye inay ummaddaasi nabad kala dhex dhigton way diiday ninkaas inuu waa shacabkii meesha ku dhamaarto. Allah u naxariisto, waa shacab Soomaaliyeed, anaga waan ka naxaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hadlay arrintaasi, waxa uu yidhi shacabka Soomaaliyeed waxa waaye waa miduu dhahay.
Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo dhoweynaya xamaamuus aad u sarreeya loogu sameeyey hoggaanka sare ee SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye, kaas isagoo Muqdisho soo gaaray shalay gelikii dambe. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiire kale iyo sidoo kale xildhibaano iyo sidoo kale shacab aad u fara badan, kuwaas oo soo dhoweyn aad u sarreysa u sameeyey hogaamiyaha SSC ee dhowaan ay doorteen dadka reer SSC ayagu muddo dagaal kula jiray ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba soo dhoweyntiis kadib dad ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay, kuwaasay qayb ka ahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada gobollada waqooyi, kuwaasoo ku kala qaybsamay soo dhoweyntii Muqdisho loogu sameeyey, iyagoona qaarkood ay aad ay kaga soo horjeesteen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: maxaa keenay in xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ay isku khilaafaan soo dhoweyntii Muqdisho loogu sameeyey? Maxayse soo dhoweyntiisa ka bedeli kartaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee muddooyinkii lasoo dhaafayba socday? Qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaanu la qaadnay muuqaal bayaha TV-ga SMS, anigoo su'aalahaasi weydiinay iyo su'aalo kale oo ku saabsan soo dhoweynta hogaamiyaha sare SSC Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye.
Markii horeba, awalba markii hore waxay lahaayeen Soomaaliya waa ka go'aynaa, keera aadaynaa, waa nala dulmiyey. Wixii iyagu ay ku dacwoonayeen bayna sameeyeen, oo Laascaanood waxay ku sameeyeen waa wixii ay lahaayeen waxaa nagu sameeyey ciidanka ay u yaqaaneen faqashta, oo ah ciidanka federaalka Soomaaliya. Marka way ku sii shidi kadhaa dab. Maxay dab ugu sii shidaysaa? Waxa weeye awal bay waxay ka caroysnaayeen Laascaanood maxaa SSC Khaatumo naloo ka jaray oo ay noo ciidanka naloo ciidanka iyaga loo laayay, intaasi ka dacwoonayeen. Haddana dabkii dab laba jabaarkiis dheeg bay kusii shidaysaa, say ila tahay.
Waayahay, markii loo eego Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddo ah uu wadahadal u soconayay, Somaliland ay qaylinaysay, hadda marka ma la dhihi karaa Soomaaliya guulay u tahay in qayb ka mida ka soo godo loona aqoonso maamul ama ay dowladda hoos hoos tagto?
Haa, dabcan. Sababtu waxa weeye xildhibaan Maareeye wuxuu yidhi hadalladiisa xalay waxaa ka mid ahaa oo qoraalkiisa akhriyey waxaa ka mid ah haddii Caynabaan ka soo jeedaaye meel ka mid ah haddii layn doorto sidaasoo kalea usoo jaraya ama laysoo dhoweynaya. Dabcan waxaan leeyahay sidaas si ka badan baa usoo dhoweynaya. Caynabo iyo Burco iyo qayb ka mida soo jaro si lamida lagu soo dhoweynaya sidaas.
Waaya, marka SSC rajada waxay ahayd in dowladda hoos, in dowladda dhexe inay hoos tagaan. Hore siyaabo kala duwan siyaasiyiina ka hadlan inay doonayeen in dowladda Soomaaliya aysan ogoleyn SSC qaato madax bannaanidooda. Taas hadda ma la dhihi karaa caddaynay u tahay iyo rajadii SSC oo rumowday?
Yes, dabcan waa lays odhan karaa raji u tahay. Sababtu waxay tahay wuxuu ku yimi hogaamiyaha SSC dalabaad uga yimi dowladda federaalka oo horreeyay ra-iisul wasaaraha. Waa lays odhan karaa marka waa ififaalo fiican.
Cusurinimo ayaa meeshaas ka gaarsiisay, sababtoo ah qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya soo dhowaynayo inay dhahaan saas ay uga caroodaan, ay yidhaaheen Soomaali kala go'eed waayaan. Micnaha ninkii Soomaali oo madaxweynaha Soomaaliya caasimadii ita imaaday ee laleeyahay Soomaaliya kusii kala go'aysa, isku imaashadaas mooyaane isku imaasha ka imaamayso. Soomaali ayagaa kala goy, ayagaa dhibaatada ka shaqay jiray. Haddana waa la fahmay. Soomaaliyana mashriq iyo maqrib qofka jooga waa waxbarta. Dhibaatada ayagu ay wadaan waxaan arkay maalin dhexdaas ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo dhahaya dhala ma ogoli dhikaarkan, haddana la kudi Somaliland daraan ku qoranaya maahine anuu Soomaaliya ku qoramahan. Nin asigoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya asigoo ah inuu haddana la ku diidin Gobollada waqooyi anu waxaan ugu baaqi lahay, khaasatan Isaaq nimanka sheeg, war raalli ahaada, carada iska dhaafa. Soomaali weligeeda islaay jirtay, saan uma caroo jirine. Carada intay iska dhaaftaan, Soomaali midnimadeeda ka qayb qaata. Aanu wax wada cunno, aanu wada noolaanno, dalkaanu iska leynahay, hawadaanu iska leynahay. Ilaa kayna kala gooya wax danu looguma jirto. Ingiriisna haddana la ku diidin, habartii soo Afrika kala goydo, Soomaaliya kala goydo, Queen Elizabeth waa baktidi.
Waayahay, marka dab ma ku shidi kartaa la is dhihi karaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhexeeyba, soo dhoweynta iyo maamuuska loo sameeyeyba hoggaanka SSC?
Maya, in laisku yimaado hadday ku kala go'ayaan, see marka see loo heshiin rabaa? Ninkaanu in la soo dhoweeyey, ma ninkiiba dhibaato ka qaba hawo, siduu maaragtay oo u fahmi karaa Soomaaliya inay midowdo? Waay, Soomaaliya inay midowdo waxa ka horreeya horta in laisku yimaado. Ninkaanu nin Soomaali ka mida waay, nin madaxweynaha waay, nin la soo dhoweey waay, nin maqaamka lagu soo dhoweey ka sar in lagu soo dhoweey ay ahayd waay.
Dagaal badanaa, dhibaato badanaa ku dhacay SSC. Waxa waaye way dulqaateen, bini'aadamkana waxa waaye sabray muujiyeen, sabar aad iyo aad u badanay muujiyeen SSC. Waxa waaye Somaliland waxa waaye inay ummaddaasi nabad kala dhex dhigton way diiday ninkaas inuu waa shacabkii meesha ku dhamaarto. Allah u naxariisto, waa shacab Soomaaliyeed, anaga waan ka naxaynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hadlay arrintaasi. Waxa uu yidhi shacabka Soomaaliyeed waxa waaye waa miduu dhahay. Mar hore waxay ku wada kulmeen Jabuuti madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskaas meesha madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya inaan mideeyaan rabaa. Marka Somaliland way diiday, waxay tiri dowlad waxa waaye madax bannaanaa nahay. Dowlad madax bannaan waxa waaye dad yar ma noqon karaan. Shacabkii iska diiday Laascaanood waxa waaye aad iyo aad baan u faraxsanahay guddoomiyaha SSC sida shalay quruxda badan, sida habmaamuuska ah, sharafta badan xildhibaanada iyo wasiirada qaar ka mid ah soo dhoweeyeen, xildhibaanada qaar ka midana ay ka aamuseen. Taasina waxaan leeyahay xildhibaanada aad u xumahay in shacabka la soo dhoweeyaan u baahannahay guddoomiyaha SSC.
Waaya, marka eegto soo dhoweyntii shalay, waxaa ka hadlay xildhibaanada qaarkood ee gobollada waqooyi ka soo jeedo, Maaray oo qayb ka yahay, way ka soo horjeestay in la soo dhoweeyey. Sidoo kale Somaliland aad ay kaga carootay. Marka ma la dhihi karaa dabi ku sii shidi kartaa wadahadaladii muddooyinkaas ee Soomaaliya iyo Somaliland?
Haa, dab weynay kasii shidi kartaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay baarlamaanka federaalka ku jirsan oo kasoo jeedo Somaliland, waxaan leeyahay xildhibaanada horta isdejiya. Waxa waaye waxaad ku socotaan shacabkaas la dhammaynayay, horta waxaad u ahaydeen in matalaaday u ahaadeen oo matalaaday u ahaydeen mo. Marka xildhibaanadaasi oo wasiiradaasi oo halay ka hadlay iyo xildhibaanada u badan, waxaan leeyahay dadkaasi hala soo dhoweeyo SSC.
May, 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 meeshaan raggan dhul iyo deegaan iyo maamul waaye. Nin dhul haysto, deegaan haysto, maamul sameeyey, 40 oday ayaa jira maanta la sameeyey oo ACC ah. Ninkii marka maamul ah in lala hadlo waa lagu qasban yahay, maadaama hadda maamul uu yahay. Waagii hore oo la dhahay micnaha wadahadalkaas waa burburi, waayo hadda waa geographical, waxbaa isbedelay, maamulkii isbedelay. Maadaama wax walba isbedeleen, wadahadalkiina waa isbedelay. Hadda waxay noqonaysaa in yacni reer walba gaar lala hadlo, Dhulbahante lala hadlo, Gudubiirs lala hadlo, yacni Garxajis gaar lala hadlo, Habar Jeclo gaar lala hadlo, Habar Awal gaar lala hadlo. Wax walba isbedelay hadda.
Si kastaba ahaatee, SSC Khaatumo ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay dagaal adag kula jirtay ciidamada maamulka Somaliland, iyagoona ku guulaystay SSC inay ciidamada Somaliland ay kala wareegaan fadhiisiga ugu weynaa ee duleedka Laascaanood ee Gooja Cadde, in muddo dagaal uu ka soconaya. Haatana la filayo in sidoo kale kulamo kala duwan hoggaanka uu Muqdisho kula yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiin kaleba. Qaasim Karaam, SMS TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.